Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Aad ayaad u mahadsan tahay inaad i caawin kartid. Isku day inaad i caawin kartid ee YouTube channelka Mustafa Alaada Channel subscribe aad saari kartid. Runtii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo a government. I hope the government does something about the poverty in this country in KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Government, I hope the government does something about the poverty in this country in KGS Somalia from Digil iyo Mirifle, three gobol. Soo dhawow. Runtii madaxa ay saaran tahay ereygaas haddaad taqaanid, runtii waa fasiran kartaa. Government, I hope the government does something about the poverty in this country in KGS. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maamulka Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle. Runtii waxyaabo badan ayuu soo maray. Two president buu soo maray, laba madaxweyne sidaa la socotaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan halkan ugu bogoodinayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha meelo badan kasoo kiciyay shacabkiisa oo la arkay in uu qadiyad ku jirto. Aan kaga gudbo halkaas. Runtii Koonfur Galbeed waa three gobol. Marka bulshadeeda, communitygeeda qeybaha kala duwanna waxay la daalaa dhacayaan amni daro, shaqo yari. Runtii inkastoo dalkan gobolkan uu yahay gobolka mataqaana dee bulshada aan ku fahansanayn oo qaabka looga shaqaysto aanan fahansanayn. Runtii Soomaaliya marka la yidhahdo, ganacsatada ugu badan ee Soomaaliya waa dad kasoo jeeda Digil iyo Mirifle, soo mahayn? Haddaanan aanan qaladin. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaanna waa runtii waa madaxweynahooda. Runtii inkastoo si loo fiiriyo siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, yacni waa campaign oo kale ama sida campaign oo kale bay siyaasaddu kursiga uga fadhiistaan. Runtii lama arko, dhif baa la arkaa qof si dhaba wax u qabtay ama si dhaba ama u shaqeeyay. Runtii qofka markuu madaxweyne yahayna, waxa u dhow ee la shaqeeya haddaysan ahayn dad mataqaana qadiyad ku jirto oo mataqaana inay wax badan kusoo kordhiyaan gobolada aanan ahayn, maamulkaasi sidiisaba way sii liidayaan. Runtii marka aan fiiro labada madaxweyne aan soo maray soo mareen Koonfur Galbeed, marka aan wax ka taabto, runtii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ahaa. Runtii isagiina das minute aad ayuu ugu hooseeyey maamul goboleedyada, maamulkiisa aad ayuu ugu hooseeyey runtii. Hadda aan usoo laabto, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxweyne no ah. Waxaan rabnaa inaan si wada jir aan u wada dhiirigelino sidii ayaan dhaweyd baan u wada dhiirigelinay, oo runtii fikirkaagana aada la xiriir la wadaagtid bulshada qeybaheeda kale.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine. Gabdhaha dhuudiyo dhaclaha xidhano dhammaystiran kaalina la tume.
Si wada jir ah layskaga horeeyo adowga iyo amnigana loo sugto. Runtii adigii hadda ay daawanaya, xildhibaan ayaa tahay federaalka ah, waxaad joogta Muqdisho, hooyadaadii aabbahaadana waxay joogaan Ufurow mathalan. Kaba soo qaad, ma tagi kartid hooyada hadday meesha ku dhimato ilaa inaad aada karin. Adigiyaan aqalka sare fadhiya, adigiyaana gaashaandhig haysta, adigiyaana xildhibaan federaal ah, adigiyaana madaxweyne dooranaya. Runtii kamana warqabtid deegaamadaadii. Taas ayaa qaadataa, waa wax aada loogu wanaagsan yahay. Runtii gobolkan Digil Mirifle markii la dhalinyaro ayaa u badan, indhahay idinka daawanayaan dhammaantood, waa aqoonyahano, waa dad soo jabay weeye. Runtii ishaa idinka daawanayaan. Waxaa la yidhi walaalkaaga waxaad jeceshahay, adiga waxaad jeceshahay walaalkaaga la jeclow. Runtii noqo qof si kalsooni la iyo wanaagsan wax u qabtaa. Runtii waan ogahay dadka marka qofka madaxda la dooro, dad baa ka hoos shaqeeya, dad baa shaqo agaasima ama wasaarado ama wasiir ama xildhibaan ama taliye. Runtii ma aragtay Koonfur Galbeed markii la yidhahdo saddex degmo oo isku xigta qof horeeyay oo si nabada loogu tagi karo ama loogu booqan karo haba yaraatee malaha. Baydhabo Buurhakaba inaad diyaarad lay raacdid wey. Inta Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda laga baqayaa, meelkaba iska badaaya. Waad ogeyd Baraawe wixii markii ayaan dhaweyd qashqashaad ama waxaa ka jireen oo kale, diyaarada loo raacay. Meeshaad diyaarad u raacaysa waa gobolkaaga, meel kale ma aha. Maxaa marka fikirka xaggee ka shaqaynayaa? See gobolkaaga diyaarada ugu raaci kartaa? Ma amnigaaga sugatid oo ka shaqaysid oo tuulo ku tuulo, degmo ku degmo, ma guddoomiyaal loo magacaabo oo sugi kara amniga, ciidana loo dhiibi karaa, cudud loo sameyn karaa? Haddii la sameeyo maanta keliya saddex tuulo ama laba tuulo guddoomiye loo magacaabo, agaasimiyaal ay iska xoreeyaan waxaan, marka waynu ka fikiri doonaa, tallaabaan ka qaadi doonaa insha Allah, si wada jiraan waxa uga qaban doono. Runtii marka la yirahdo dhaqaalahan, marka la yirahdo government, I hope the government does something about the poverty in this country in KGS. Dhaqaale yari ayaa jirta runtii. Dhaqaale yaradaasna waa laga bixi lahaa, waa laga gudbi lahaa. Sidee looga gudbayaa? Adaan ku weydiina, waxaa looga gudbayaa, annagu dad dhalinyaro badan baan leenahay, dad badan baynu nahay.